Ka mid ah maalan cilmiga xisaabta, muslimiintu iyagaa ugu horreeyey zeroga. Awal reer Yurub yani tirooyinkan Roman numberska isticmaali jireen.
Si qofka raba inuu wax barta, sida wax loo bartaa, sheekh?
Waxa aayaddu ay odhanaysaa fi suurati Alambiyaa: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Intii ay rolbeed kor soo kacayeen, muslimkuna hoos bay usii socdeen. Noocan ma way isweydaartay. Akhirkiina Khawaarzimi baa ka mid ah oo algorithmka, magaca algorithm waa Khawaarzim, Alkhawaarzim ayaa algorithm, yani computer qofka dad code. Rasuulku waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka qaada ama raaca jid oo cilmi ku raadsanayo, Ilaahay jid uu jannada ku galo oo ayuu u sahlaa. Cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah labaduba fadligay leeyihiin. Qofku markuu mu'min yahay, cilmiga maadiga ana darso, dee waxa weeyaan waa fadli dheeraada. Marka ha way jiraan waxyaalo badan baan ayaan humuum igu haya, yani kurbo ama concern ama humuum. Waxaa ka mid a dee.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaalahanay, Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada mid kamid ah barnaamijyadeennii arrimaha diinta iyo sidoo kale culimmada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo alaab aad kala socotaan kanaalkan Cabdijaliil Show. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa. Waxaa marti ku ah Profesor Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa. Waxaanu ku eegi doonaa oo mowduuc gaar ah barnaamijkan uu daaran yahay qur-aanka iyo sayniska iyo wax soo saarka culimmada islaamka ayaanu ku isdul istaagi doonaa, iyadoona sheekha aanu wax badan ka weydiin doonaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideysan karaan waqtigooda iyo sidoo kale sida ay ugu dayan karaan culimmadii hore ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoonyahankooda intuba. Profesorka waxa uu haystaa shahaadada PhD ga, dhanka physicska ayuuna ku takhasusay. Hadda waa bare sare amaba waxa uu wax ka dhigaa jaamacadaha kala ah Fayetteville State University iyo sidoo kale jaamacadda North Carolina ee cariga Mareykanka. Waxa uuna ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ku takhasusay cilmiga physicska. Waxaanu isdul istaagi doonaa cilmigaasi iyo sidoo kale xidhiirka sayniska iyo qur-aanka kariimka ayaanu barnaamijkan aan gebigiisaba diiradda ku saari doonaa murdada saacadda ah ee uu socda. Waxaan rajaynaya in wax badan aad ka faa'iidaan. Sheekh, soo dhow marka hore. Professor, soo dhow marka hore. Waanu kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan. Marka labaad, dad badan waxaa laga yaabaa Professor Cabdiraxmaan markii ugu horreysay inay arkayaan, shaashadaha ka arkayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaana waa kuma Professor Cabdiraxmaan, halkeed ku dhalatay, waxbarashada asaasiga halkeed ku qaadatay, shahaadooyinkaaga sare iyo jaamacadahaad ka diyaarisay. Bal dulmar guud haddii aad inoo sameyso qofka aad tahay, professor, soo dhowow.
Waay, waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waad mahadsan tahay, Cabdijaliil, waanan dhowahay. Aniga saad sheegtay, magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor. Waxaan asal ahaan kumaan dhalan runtii, laakiin reer Hargeysaan ahay. Hargeysaan ku koray, Hargeysaan waxbarashadaydii malcaamadii iyo dugsigii hoose iyo dhexe iyo sare intaba ku qaatay. Markaan dugsiga sare dhameeyey, waxaan waxbarasho u tegey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii Lafoole. Waxaan ku takhasusay ama qaatay cilmiga physicska. Saddexdeeda digriiba, digriga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba physics bay ahaayeen. Ka koowaad waxaan ku soo qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Lafoole.
Labaadna waxaan ku qaatay jaamacad Howard University la yidhaah oo Washington DC ku taala Maraykanka. Digriga saddexaad ee PhD dana waxaan ku qaatay jaamacad Texas Tech la yidhaah ku taala gobolka Texas ee Maraykanka. Marka muddo iminka dhowr iyo 40 sanadooda baan Maraykan runtii joogay, inkastoon kasoo taqaacuday, iminka kasoo retire garoobay, retire baan ahay. Muddo ilaa 3-4 sana ah baa retirement baan ku jiray. Marka jaamacadahaas North Carolina ku yaala, laba jaamacadood oo state universities oo systemka University of North Carolina soo hoos gala, oo midna ay ahayd North Carolina A&T State University, midna ay Fayetteville State University tahay, ayaan wax ka soo dhigay muddo almost 28 sano ah ayaan wax ka dhigayay. Waxaanan dhigayay uun qeybaha kala duwan ee physicska iyo heerarkiisa kala duwan, alxamdulilah. Marka horta aniga dee taariikhdeedoo koobani waa sidaas. Hargeysana waan ku koray saan sheegay, waanan maaragtay yani dee ilaa imikana waanan kusoo guriga noqday ee jooga. Alxamdulilah, waan fiicanahay marka.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh. Sheekh, barnaamijkan sidaan sheegay sayniska iyo qur-aanka ayaanu isku dul istaagi doonaa. Diinta Islaamka waxay si weyn u dhiirigelisaa raadinta cilmiga iyo barashadiisa. Maxay yihiin ajarka amaba fadliga uu leeyahay barashada iyo baridda diinta Islaamka, haddii aanu ku horumarno?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay, horta Islaamku dee cilmiga si uu tixgeliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii ugu horreeyey uu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed ku soo degay waxay ahaana "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Aayaadkaas ah akhri oo magaca Rabbiga ku akhri. Shanta aayadood ee ugu horeeya ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yidhi "Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qalim baleed berigaas 1400 iyo taqriiban dhowr iyo 50 sannadood ayaa laga joogaa aayaadkaas ugu horreeyey markay soo degeen. Iqra' baa lagu bilaabay, akhri, iyo waxaa kaloo lagu soo daray, Ilaahay subxana wa tacaala ku daray "Alladii callama bilqalam." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qalimka wax ku baray waxa insaanku waxaanu aqoona, callama alinsaana maa lam yaclam. Rasuulkuna waxna mu akhriyi jirin, waxna mu qori jirin. Marka Ilaahay dadku la hadlayey dee waa dadkii wax akhriyayey, wax qorayey, ama wuxuu Ilaahay muujinayey yani qiimaha qoraalka iyo akhrigu ay leeyihiin, qiimaha cilmigu leeyahay. Marka taa iyada runtii dee waa mowduuc dheer oo ka hadli mayno. Meelo badan oo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay Qur-aanka, rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam uu sheegay fadliga cilmigu leeyahay iyo wanaag in dadku wax bartaan. Taa iyagoo ka duulaya nusuusta Qur-aanka ee mathalan nas Qur-aan halkan ku hayo, Suurat Jaathiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu waa just example weeyaan, Qur-aanka way ka buuxaan. Xamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim ina fi alsamaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يؤمنون، آيات لقوم يوقنون، واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Su-aashii aad i weydiisay ee ama aad yani ku bilowday hadalkaaga, nusuustan Qur-aankaa baa runtii ka jawaabaysa, waana nusuusta ay ka duuleen culimadii muslimiinta ahayd ee cilmiga diiniga ah iyo cilmiga maadiga ahba labadii isku darsaday ee bashariyada maanta cilmiga aynu haysano u horseeday runtii bani aadamka, hadday tahay physics aad sheegtay, xisaab, caafimaad, chemistry, cilmiga dawooyinka, cilmiga falaga, astronomyga iyo wixii la mid ah. Waa mudawan, waa la yaqaanaa. 7 qarni ama 8 qarni taqriiban ayaa dadka muslimiintii ay hormuud ka ahaayeen culumtaas, oo qarniyadaasna waxaa loo yaqaanaa qarniyadii dahabiga ahaa Ee muslimiinta. Naskan nusuustan imanka 60 aayadoodeen akhriyey min Suurat Aljaathiya iyo aayaad badan oo kaleo Qur-aanka ku jira u horseeday inay tadabburaan oo ay fakiraan oo ay kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala eegaan oo ay darsaan. Marka horta fadligu dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxa ka cabsado, si dhaba uga cabsada keliya addoomihiisa culamada ah. Addoomihiisa yani Ilaahay abuuray kuwooda culimada ah ayaa si dhab ah uga baqda ama uga cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba aayaddaasi waxay lagu soo khatimay aayaad kownka iyo abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, nolosha iyo dhulka iyo buuraha iyo dhagxaanta Ilaahay subxana wa tacaala kaga sheekeeyey. Markii lasoo sheegay baa Ilaahay yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa Ilaahay ka addoomihiisa marka la eego, waxaa Ilaahay ka baqda oo keliya uun kuwa culimada ah. Taas waxay tilmaamaysaa markaas cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah labaduba fadligay leeyihiin. Qofku markuu mu'min yahay, cilmiga maadiga ana darso, dee waxa weeyaan waa fadli dheeraada. Marka dhowr muxaadaraan ka jeediyey waxay ku soo kordhiyeen dadka muslimiinta iyo contributionska ay dadka muslimka ku sameeyeen cilmiga sayniska. Marka kolley ma wada geli karno oo maaragtay kama wada bogan karno maanta, laakiin dadka waxaan doonayaa inaan u sheego toddobada ama sideedda qarni ee loo bixiyey ama loo yaqaano casriga dahabiga ee muslimiinta waxayan toddobada qarni ee u horseeday cilmiga maanta aynu haysanay qeybaha kala duwan ee sayniska, oo markii dambena technologyga iyo engineeringa iyo waxaas ay ka dhasheen, inay hana qaadaan. Oo reer Yurub qarniyadii 16aad, 17aad, 18aad revolutionkii dhacay, industrial revolution iyo ka hor revolutionkii aqoontee dhacay, taasay ku sal leedahay ama ay ku maaragtay ku salka ku haysaa ficlan. Marka haddii aan dee dadka muslimiinta la dulmaynin, dadkan reer Yurub runtii waa Eurocentric, wax kasta iyagaa isu nisbeeya, aqoon oo dhan iyo wax kasta, wanaag oo dhan inay iyagu leeyihiin. Waxaa la yidhaha Eurocentric. Haddii aanay sidaa ahayna, taasi aanay indhatirayn, way og yihiin dadka muslimkii waxay kusoo kordhiyeen.
Waan gartay, sheekh. Haddii aan ku weydiiyo su-aashaas oo aan toos usii guda galna, intii uu jiray kacaankii cilmiyeed ee Islaamka, waxaa jirtay culimo badan oo soo kordhay, culimo badan oo si aad sheegtay hadda inkastoo reer Yurub ay iska indhatirayaan. Bal maxaad naga xusuusin kartaa sida culimadaasi ay ilbaxnimada u gaarsiiyeen amaba ay ugu baahday magaalooyinka sida Andalus, Baghdad, Tunisia iyo sidoo kale Istanbul, culimadii ugu waaweyneed ee Islaamka ee cilmigan sayniska iyo diinta intuba isku haysatay ee soo baxay ee caalamka wax badan ka bedelay? Bal maxaanu ka xusuusanaa xilligaasi iyo culimadii jirtay iyo sidii ay dacwadda iyo sayniska isugu wadeen labaduba?
Waa su-aal fiican weeyaan. Saan sheegay, culuumta badan ee kala duwan ee maanta casriga marka la isku daro la isku yidhaahdo culumta sayniska, hadday tahay physical science, medical science, biological science, astronomygii mathalan, iyo muxuu ahay xataa geographiga, magacyo badan baan halkan ku hayaa. Culimadaasi intooda qaar badan oo ka midii fuqahana way ahaayeen oo culumta diiniga ana way yaqaaneen, culumta kale caafimaadkana way darsay. Ibnu Sina ka mid ah. Ibnu Sina oo gaaladu ay u taqaano ama reer galbeedku ay u yaqaanaan Avicenna, wuxuu noolaa intii u dhexaysay 980 ilaa 1037 taariikhda miilaadiga ah. Taqriiban waa iminka oo waxa weeyaan ilaa markuu dhintay dee 1000 sannadood oo dhadhow, waxa yar laba dhowr iyo toban sana ka dhiman, waa 1000 sano ka hor buu noolaa ninkaasi. Waa aabbaha cilmiga medicineka ama cilmiga maaragtay daawada, the medical science. Wuxuu qoray encyclopedia weyn oo uu bixiyey Alqaanuunu fi cilmi dib, Canon of Medicine.
Way soo tarjumteen reer Yurubkuna. Waxaa kaloo ka mid a ninka la odhan jiray Abubakar Arrazi oo Rhazes ay yaqaanaan, isla qarniyadaas wax yar buu ka horreeyey Ibnu Sina xagga cilmiga tibiga. Waxaa kaloo ka mid ah Zahraawi, waxaa ka mid ah Abu Marwan Ibnu Zuhr. Culimada qeybaha kala duwan, chemistry hadday tahay, xisaabaadka, waxa weeyaan waa iyaguna waa maaragtay way jiraan. Marka lama soo koobi karo xataa yani Wikipediaha qofka baadhaa marka ilaa 80 caalim oo culimmadaas muslimiinta ah oo culumta kala duwan ee scienceska ama wax ka qoray ama baxthi ka sameeyey ama wax laga dhaxlay ayaa ku yaala. 80 tiro badan maaha, laakiin 80 yani mugla weeyaan oo la yaqaano weightkooda iyo culayskooda leh, wasnigooda ku leh culumta maanta aynu haysano. Waxaa ka mid ah mathalan cilmiga xisaabta. Muslimiintu iyagaa ugu horreeyey zeroga. Awal reer Yurub yani tirooyinkan Roman numberska isticmaali jireen oo aan zero lahayn. Marka haddaanad Roman numberska haddaad eegto, waxna isuma geyn kartid, waxna ma kala goyn kartid. Iyagaa markaa keenay zero iyo one, two, three. Waatan waxaa xataa dee loo yaqaanaa Arabic numerals ama nambarada Carabta. Waaxid, itnain, thalathana waa Carabta, one, two, three-na waa saasi leeg. Labadaba waxa weeyaan dadka muslimka ah ayagoo Carab bay dhahan, laakiin dadka muslimkaaba laga soo gaadhay. Khawaarzimi baa ka mid ah oo algorithmka, magaca algorithm waa Khawaarzim. Alkhawaarzim ayaa algorithm waata yani computer qofka dad codeska qoraa, codeka computerka algorithm ba waxa la yidhaha isticmaal. Algorithm buu qofku marka hore dejinayaa siday yani maaragtay codekaasi u geli lahaa computerka. Wal isagu markaa computerka muu dee ma jirin berigaa, computers may jirin, laakiin waa loogu magac daro. Cilmiga xisaabaadka ayuu fadli weyn ku leeyahay. Aljabrada waa kelmad aljabr weeyaan walmuqaabala, kelmado badan. Marka saasay ahaayeen. La-aantood runtii bashariyada waqti dheer dheeroo fog bay ku qaadan lahayd, lacala in maanta aynu maaragtay casri kale ku jiri lahayn haddaanay dadka muslimiintii yani cilmigaas soo contribute garaynin. Reer Yurub marka Spain intay yimaadaan, adiga su-aashaada ku soo daray Spain, meelaha ugu waaweyn ee xarumaha ugu waaweyn ee berigaa jiray Spain, Andalus baa la odhan jiray, Spain lama odhan jirin. Wadamadan iminka Andalus iyo Portugal, Portugiiska ayay iman jireen, ay luqada Carabida inta bartaan bay halkaas sayniskiiyo ka baran jireen. Waxaa kaloo sayniskiiyo marka laga yimaado cilmigan falsafada la yidhaahdo, Ibnu Sina, Ibnu Sina maaha, Ibnu Rushd, sheekha weyne faqiihga maalikigaana ah, falsafadiisa Ibnu Rushd waxaa falsafada Yurub bedeshay weeyaan, kaniisadii ay kaga takhaluseen. Qofka taariikhda doonaya inuu dib ugu noqdo wuu ku noqon karaa Ibnu Rushd yani contributionkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Khalduun oo sociologyga, cilmiga sociologyga loo yaqaano. Ibnu Rushd waxa ahaa actually philosoph waxaan la yidhaahdo critical thinkingka iyo rationalka iyo logica ninka keenayba weeyaan. Marka waa kaas.
Waan gartay, sheekh. Marka dhinaca kale aanu eegna, waxaad tahay khabiir dhinaca physicska ah.
Sax.
Sidaad u aragtaa mucjisooyinka laga soo qaatay Qur-aanka Kariimka ah ee sayniskana sidoo kale, ama sayniska laga arkay ee Qur-aanka sidoo kale la falgalaya, sida haddii ay noqon lahayd geology, haddii ay noqon lahayd astronomy iyo dhammaan ictiraaqyadan Qur-aanka Kariimka ayaa lagu xusay.
Sax.
Sidoo kale sayniskii hadda oo iyaguna waxay sheegayaan inay sayniskiina lagu arkay. Bal mucjisooyinkaasi markaad eegto Qur-aanka Kariimka iyo sayniska xidhiirka ka dhexeeya, maxaad ku fasiri lahayd?
Waay, bismillah, bismillah. Waxa weeyaan waa su-aal fiican. Mawaadiic dhowraan ka galay, yani mawduuca icjaaska cilmiga ee Qur-aanka.
Alicjaaz alcilmiy lilqur'aan, qur-aanku inuu yahay mucjis. Siyaalo badan buu qur-aanku mucjis u yahay. Mucjis waxa weeyaan wax bani aadamka maskaxdiisa daalinaya ama daliil u ah yani inuu waxyi Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid uu yahay qur-aanku. Mathalan, icjaaska qur-aanka waxaa ka mid a luqada Carabida, waxaa ka mid a adabka, waxaa ka mid a waxyaalo badan. Waxaa kaloo ka mid a marka cilmiga maanta aynu u naqaano cilmiga sayniska. Marka qur-aanku saynis ma aha, taa waan dhowr jeer baan ka hadlay. Qur-aanku waa kitaab waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey bani aadamku inay ku hanuunaan. Laakiin in badan sida aayaadkii markii dhaweydaan akhriyayay oo kale iyo aayaad fara badan oo kale oo qur-aanka ku jira, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baraarujiya kownkan inaynu eegno oo aynu darisno. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka yani kownkan iyo maxaa samaawaadka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iyo waxa loo yaqaan kown. Kelmadda kown qur-aanka kuma iman, laakiin waa universe, waa samaawaadka iyo dhulka iyo kulli waxaasoo dhan baa kown la isku yidhaha. Ayaa Ilaahay leeyahay aayaad baa ugu jira dadka fakiraya caqliga maaragtay, liuli lalbaab. Marka dhowr aayadood ama ayaan ka soo qaadi karaa example ahaan, khaasatan dhinaca physicska iyo geologyga saad sheegtayba. Aayad waxa weeyaan aayad ku jirta Suurat Alambiyaa oo Ilaahay subxaana wataala marar badan aan soo qaatay, waayo waa mucjis aayaddaasi. Qofka runtii u fiirsadaa wuxuu arkayaa qur-aanku inuu yahay waxyi min Allahi subxaana wa tacaala. Waxa aayaddu ay odhanaysaa fi suurati Alambiyaa: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Waxaa Ilaahay leeyahy miyaanay gaaladu ogeyn ama aanay arag in samaawaadka iyo dhulku ay isku dheganaayeen? Radq waxa weeyaan wax isku malaasan oo dabeetana aanu kala furay. Fadqiguna waxa weeyaan kala bixinta saas loo kala furo. Nadariyad baa jirta markaa, theory loo yaqaano Big Bang Theory, oo lacala Allahu aclam, yani iminka waa nadariyad cilmiya oo xaqaa'iq fara badan runtii ku salaysan. Dadkii yani ugu horreeye ka fekereen maybe inay aayadda arkeen, Allahu aclam, ma garan karo runtii, laakiin waxa weeyaan waa wax sugan maanta oo xisaab ahaan na sugan oo yani diraaso fara badan, research fara badan laga sameeyey, evidences badan, adilo badan oo scientificna ay taageerayso, support garaynaysa theorygaas. Waxaa la yidhahdaa Big Bang waxa weeyaan waa bugtii weyneyd. Marka bang, marka tii weyna, macnaha waxa weeyaan waa kala furankaas. Marka anigu malihii runtii dhowr jeer horena waan ku celiyey, naska qur-aankii exactly taasuu sheegaya ama Big Bangku support garaynaya maaha. Oo saan hore u sheegay waana ka afeef dhigtay, qur-aanku kitaab ama cilmi science maaha, way isbedeli karaa, science wuu isbedeli karaa, qur-aanku laakiin isma bedelo, waa thaabit, waa wax sugan oo xaqaa'iq sugan. Taasi waa mid. Mid kale, aayad kalaa jirta iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku I think inay Suuratu Daariyaat ku jirto, wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada oo Suuratu Daariyaat bay ku jirtaa, waxaanu ku dhisnay xoog iyo quwad, waananu fidinaynaa. Marka taa fidinta ama qeybtaa dambe aayadda weeyaan icjaaska cilmiga halkuu ku jiraa. Bani aadamku may ogeyn kownka, oo mararka qaarkood Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka cabiraa samaawaat walard, marna samaa keliya. Marka yani waa waxa jiro oo dhan, waxa Ilaahay abuuray oo dhan weeyaan kownka. Miyaanay waxaanu xoog baanu ku abuuray quwada Ilaahay subxana wa tacaala iyo qadarkiisa iyo muxuu ahaye farsamadiisa, waananu fidinayna. Marka fidintaas weeyaan bani aadamku may ogeyn ilaa beri dhoweyd ka hor in kownku ama universeku uu fiditaan, expansion ku jiro. Marka waxaa la yaqaanaa xawaaruhu ku kala fidayo Siduu u kala fidayo diraaso fara badan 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 baa laga sameeyey, culuum badan baa ana maaragta support garaynaysa. Way badan yihiin marka nusuusta Qur-aanka. Waxaa ka mid a naska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi, wax yar haddaan halkan ku yaro noqdo, fi suurati Alancaam, naska yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay qofka gaaloobay, xaqa ka jeestay, ka gaaloobaa, kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilaahay yidhi. Qofka mu'minkaa laabtiisa waxaa xaqaa loo ballaariyaa oo waa receptive truth, yani xaqa iyo truthka soo dhoweynaya qofku markuu yahay mu'min, believer. Laakiin markuu gaal yahay laabtiisa ayaa cidhiidhiya. Marka icjaasku wuxuu ku jiraa kaannamaa yasacadu fi samaa, laabtiisu waxay cidhiidhi u noqonaysaa sidii tioo uu qofkaasi samada fulayo. Marka dadkii berigaasi may ogeyn, laakiin qofku markuu kor u kaco, kulamaa uu kor usii kacaba, hawada pressurekeeda, atmospheric pressureku wuu sii yaraanayaa, exponential, yani exponentially buu usii yaraanayaa. Wuxuu qofku gaadhayaa heer uu marka dambe neefsan kari waayo. Laabtiisa sida haddii neefta lagugu xidhoo kale naqasku uu ku qabanayo, ama dadka asmada qaba maaragtay uu naqasku u qabto. Marka sideebay ku ogaan? Yani waa icjaaz min icjaaz cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Way dadkii hore dee manay duuli jirin, meel korena may tegi jirin. Marka way badan yihiin nusuustu. Anigoo runtii soo gaabinaya, kolley mawaadiican kaga hadlaya way jiraan, waa laga yaaba inay duuban yihiin. Aad bay u badan yihiin nusuusta Qur-aanka ee tilmaamaysa icjaaskaas. Dad badanna way kasoo islaameen. Yani haddii aad eegto, kitaab baa jira la yidhaahdo, waxaan umalaya kitaabka magaciisa waxaa ahaa, danaan qaldanayn, Kayfa Aslamuu, sidee bay kusoo islaam. Marka kitaabkaas wuxuu ka sheekeynayaa inta nin ee scientista iyo dumar, rag iyo dumarba, ee scientista ee soo islaamay, ee wax yaroo saa kuwa aan sheegay oo kale ah kusoo islaamay. Waxyaalo badanoo laga yaaba inagu dee Muslim baynu ku dhalanay, laakiin marka waxa inaad adigu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa markiiba inuu qofkaas waxuu yani sheego uu garto. Markaas dad badan baa kusoo islaamay. Waxaa marka kitaabkaas iyo kutubo kalena waa laga qoray runtii, ilaa dee boqolaal qof, boqolaal scientista Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hadeeyey Qur-aankan.
Waan gartay. Sheekh, sidoo kale sidee ayuu Islaamku u dhiirigelinayaa caqliga, wacyiga iyo sidoo kale cilmiga? Maxayse tahay aragtida Islaamka ee isku dheelitirnaanta aqoonta adduunka iyo sidoo kale tan aakhirada intuba?
Waay, Islaamka horta waxa weeyaan waa diin mutawaasina. Dadka qaar baa waxay sas ka qabaan kelmadda science. Markay maqlaan waxay u haystaan saynisku inuu shuqul gaalaad yahay, wax gaaladu ay ku shaqo leedahay. Ma aha runtii. Saan sheegay, dadka muslimiinta aba runtii asaaskiisa lahaa cilmiga sayniska maanta aynu haysano. Marka yani rootskiisa lagu noqdo ilaa 400, 500 oo sano marka dib loo noqdo, dadka muslimkaaba keenay. Reer Yurubna way horumariyeen, markii dambena applicationskiisii bay galeen, way apply gareeyeen. Marka horta caqliga dee naskii Qur-aanka, nusuus badan baa jirta oo naskan iminka halkan aan akhriyey iyo nusuus badan oo kale. Caqliga Ilaahay wuu tilmaamay, afalaa yacqiluun, meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, ama afalaa tacqiluun, maydaan caqli lahayn. Waxaa Ilaahay waatee naskii kale aan akhriyey, suurat Ali Cimraan, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Lubigu, allub waa maskaxda iyo brain weyaan, albaabna waa jamac, waa dadka maskaxda u saaxiiba. Marka caqliga, maskaxda, kelmaadka yani Qur-aanka maaragtay ku soo arooray, inaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ha, caqliga iyo qalbiga laftiisa iyo fikirka iyo lubiga, kelmadahaas oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuu ku isticmaalay. Marka Islaamku waa diin caqliga la hadlaysaa, Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamku markuu la hadlayo, caqligooda iyo logicoodu la hadlaya. Dad badan baa isu soo taagaya oo yacni maaragtay waxaasi ay sense u samaynayaan. Gaalada waxay alhaysu leeyihiin "That makes sense", waxaas sense buu sameynaya. Macnaha waxay qofka caqligiisii wax kasta horta caqli laguma garan karo dabcan, wax kastana caqliga looma soo bandhigi karo. Waxaa jira waxyaalo badan oo qofku caqligiisa uu laga yaaba inay ama dhaafsiisan tahay ama aanu ku garan karaynin, laakiin caqligu door weyn buu ku leeyahay runtii fahamka diinta. Dadku inay fahmaan iminka waxaa la jira waxaa maaragtay yani culimada dambena way ka hadlaan mafaahiimta cusub. Waxay siduu aynu wax u fahmaynay inagu, dadkii hore waxaa laga yaabaa inaanay u fahmaynin. Arrin baa laga yaabaa sidaynu marka cilmiga dee loo ego. Waxaa aayaddan suurad ku jirta Yaasiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeynayo min ashajari alakhdari naaran, inaad geedka cagaaran dab ka dhalisaan. Marka dadkii hore waxay u fahmayeen midginta baa laysku xoqo xoqo, frictionkaasi uu keenayo dab. Laakiin fahamku maanta wuu ka ballaadhan yahay intaas, oo waxa weeyaan kelmadda Ilaahay min ashajar alakhdar, geedka cagaaran, waa photosynthesiska iyo processkaas. Tamarta maanta adduunka 80% la isticmaalaa waa tamar ka dhalatay photosynthesiska shajar alakhdar, geedkaa cagaaran iyo waxyaalaha cagaaran iftiinka qoraxda qabsaday, millions, malaayiin sannadood ku qaadatay inay noqdaan crude oil iyo gas. Waxyaalaha maaragta yani tamarta maanta adduunka aynu isticmaalno, batroolkii, dieselkii, waxaasoo dham ay soo gelayaan. Marka dabkiina waa dee energygii, in energy laga dhaliyo. Fahamka marka dadku yani marka yani dee quruuntaas faraha badan leh way uu isbedelaa. Taasina waxay keenaysaa caqligii iyo fikirkii iyo dadkii yani maaragtay barashada ay aqoontii baranayaan.
Sheekh, sidoo kale waxaad hore u sheegtay in Islaamka, gaar ahaan culimada muslimiinta, ay in waqti hore darseen cilmi fara badan, islamarkaana ay horumar ballaaran ka sameeyeen, laakiin maanta la jooga waa ka reer galbeedkii iyagu u muuqda inay hogaankii hayaan. Muslimiintii maxaa ku dhacay? Ma dayac ayay, maxay u dayaceen ma diintoodii iyo sidoo kale sayniskii intuba?
Waay, su-aal fiican weeyaan runtii. Mawduucan halkan aan kaga hadlayna way ku jirtaa, oo markaan ka hadlay doorka culimmada muslimkii ka qaateen sayniska iyo waxay kusoo kordhiyeen, waxa laba su-aalood ayaan kusoo isweydiiyan kusoo khatimay: maxaa ka dhashay cilmigii muslimiintu ay keeneen, iyo maxaa muslimiinta ka reebay ilbaxnimada madaniga ah ee maanta? Horta taa hore, maxaa ka dhashay cilmigii dadka muslimka ay keeneen? Taariikhda marka dib loogu noqdo, sayniskii islaamku dadka muslimiintii ay contribute gareeyeen, soo kusoo dareen ama kusoo biiriyeen aqoontii bani aadamka, ilaa iyo waxay socotay qarnigii 12aad miilaadiga. Ilaa waxay qaadatay 3 qarni oo kale in cilmigaasi uu gudbo, transfer qaato oo Yurub uu u gudbo. Waxaa ka dhashay markaas applicationkii culumtaas. Waxaa ugu horreeya ka dhashay waxaa industrial revolutionkii, athawra sinaaciya ama kacaankii warshadaynta. Waxaa kaloo ka dhashay fufka waxaa loo yaqaano renaissanceka. Renaissance waxa weeyaan dadku way waxbay fahmeen falsafadihii Ibnu Rushdi oo kale, falsafadiisii kaniisadii baa lagu kacay, waxyaalo badan bay dadkii sameeyeen. Revolutions baa dhacay aan ahayn tii sayniska iyo muxuu ahaay industrialka, oo political revolutions baa dhacay, economic revolution baa dhacay. Dadkii waxaa isbedelay dhaqankii dadka, yani mujtamacaadkii ama societieskii ahaa agrarianka Feudal systemkii, magaalooyinkii baa lasoo galay, hab nololeedkii baa isbedelay, dhaqaalihii baa isbedelay, warshadaha la bartay, waxaasoo dhami ilaa markii dambe technologyga maanta aynu haysano qarnigii 18aad, 19aad, electricgan uu ka mid yahay, tareenadu ay ka mid yihiin, ma aakhirkii qarnigii 20aad horaantiisii diyaaraduhu ka mid yihiin, baabuurtu ay ka mid yihiin la gaadhay. Marka technologyga maanta aynu haysanaa runtii ka dhashay. Su-aashaad marka ay weydiisa waa qeybta labaad oo ah: maxaa dadka muslimiinta ka reebay? Way seexdeen runtii, way isdhigteen. Laba sababoodba waa loo tiriyaa. Mid waxa weyn horta waa internal, from within, gudaha dadka muslimka gudahooda. Waxa weeye fikirkii bay ka jeedseen, inay fakiraan, inay wax soo saaraan, inay wax darsaan, inay research sameeyaan sida culimmadii iyaga ka horreysay ka seexdeen, oo khuraafaadkii baa kusoo batay, tasawufkii baa kusoo batay, adduunyadan zuhdi waxaa la yidhaha inay ka zaahidaan, waxyaalo badan, yani factors ama cawaamil badan oo gudaha baa jirtay. Dibaddana forces kale iyaguna jiray runtii, oo dee markay muslimkii ka gaabiyeen xadaaradii, muxuu ahaay, reer galbeedkina ay kor u soo kaceen. Intii ay reer galbeed kor u soo kacayeen, muslimkuna hoos bay usii socdeen. Noocan ma way isweydaartay. Akhirkiina reer Yurub waxay bilaabeen in caalamka sahamiyaan, oo waxaa bilaabmay explorationkii, navigationkii. De waa halka isticmaarku ka yimid qarnigii 18aad, 19aad ilaa 20aad. Caalamka, caalam alislaami khaasatan, ayay ku fideen, way isticmaarsadeen dadkii muuminka. Marka cawaamil factors external ay kuwaasina noqdeen oo dadkii muslimkaa runtii yani dee seexita manaahijtii tacliimtaa isbedeshay, muslimkii waa la isticmaarsaday, waa la adoonsaday, dhibaatooyin badan baa yimid. Marka waa darsi dhan baa laga geli karaa runtii sababaha keenay dadka muslimka inay xadaarada ka hadhaan, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn. Maantana weli runtii dhibaatadii way taagantay, inkastoo dad badan oo muslimiinoo waxbartay ay jiraan, oo dee cilmi kastood soo qaado runtii intaasoo muxuu ahay scientist iyo khubaro fara badan iyo muxuu ahay dad badan oo caqli leh ay ku jiraan, haddana initiativekii iyo muxuu ahay hogaankii baa ka maqan, oo isticmaarkii baa weli khalafiyaadkii ama residuegii muxuu ahay isticmaarka weli inagu jira oo ina haystaa. Laakiin kolley insha Allah way ka bixi doonaan maalin maalmaha ka mid.
Sheekh, waxaad dabcan kasoo shaqeysay dalal badan sida Maraykanka oo aad jaamacada kasoo dhigtay, culimo badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano badan oo aad la kulantay, Soomaaliya idhaahde ee Islaam oo aad la kulantay. Rajo intee lagaad ka qabtaa in caalam Islaam mar kale xadaaradaasi ay soo kacda oo reer galbeedku ay hoos tagaan maybe waqtigaasi? Bal maxaad is leedahay?
Horta rajadu runtii ma xuma, inkastoo waqti badanoo yani waqti ay qaadanayso. Saan sheegay, dad badan oo muslimiin ah oo waxbartay way jiraan. Dhinaca meesha ka soo qaada technologygan maanta aynu haysano, haddaad xataa dee technologygan digitalka, AI, artificial intelligence-ka, computerska maanta jira, satelliteska, dee waxaana high tech maaragtay fieldskaasoo dhan way ku jiraan. Medicinekii bay ku jiraan, waxay ku jiraan physicskii, chemistrygii, biologygii, wax kasta. Maxaa maqan? Waxaa maqan wadamadii muslimka. Horta waxaa ku dhacday muslimiinta isticmaarkii kasokow waxaa loo yaqaano brain drain, hijrat alcuquul, brain drain. Maskaxdoodii baa tagtay 1950aadkii, 60aadkii, 70aadkii xaggaa Yurub ayay waxaa jireen. Qof kastoo wax yaqaanay ama bartay waa laga tegey. Waa nidaamyadii isticmaarka ka tegey baana taa keenay in dadkii ay opportunities waayaan ay wax ku soo saaraan ama wax ku qabsan. Markaas qof kasta, nin kastoo wax isbiday, wuxuu tegey ama Yurub u tegey ama North America u tegey. Waana say runtii ku faa'iideen reer Yurub oo ay dee iyagu u dhow maaragta horumarkaas ku gaadhay. Muslim oo keliya maaha, dad badan ayaa brain drainkaasi ku dhacay. Oo marka Waxaa iminka rajada ugu dee maaragtay fiicani waxay dadka muslimkaa inay masiirkoodii gacantooda ku qabsadaan oo decisionku iyaga uu ka go'o oo maamullo iyo xukuumado dadka yani iyaga mathalaya ay yimaadaan oo ay maaragtay yani iyagu isku tashadaan oo dibadda aan waxba looga yeedhin ama aanay cid kale maaragtay yani ku tiirsanaanin. Marka haddii taas la helo, markaas culumtana way soo noqonaysaa, waana dadka muslimkiina waxay si yaro fudud ayay ku gaadhi karaan runtii ilbaxnimada iyo xadaarada maanta ay u baahan yihiin.
Waan gartay. Sheekh, sidoo kale dalalka caalamka ayaad soo hadal qaaday, dalalka caalamka iyo dhinaca sayniska sida ay hadda ugu kala horumarsan yihiin, haddii ay noqon lahayd dhinaca nuclearka. Wadamo badan ayaa jira oo sida Bakistan camal sayniska guul ka gaaray oo hub fiican iyo awood dhinacaas teknolojiyadda imika lagu tuhmaya. Bal dalalka caalamka markaad eegta iyo rajada ay iyagu laftirkooda ka leeyihiin in ay awooddaasi isku hubeeyaan cilmigaasi, bal maxaanu kala ognahay halka la kala taagan yahay maanta?
Waay, waa kelmad in yar baan ka odhan doonaa taas. Mid baan laakiin doonayaan ka horreysiiyo oo ah aqoontu maanta muhiimaday leedahay. Culumtan yani cusub, modern sciences, dhinac kasta ha ahaato, ama medical science ha ahaato, ama ha ahaato technologyga maanta jira, ama combyuutarada ha ahaato, ama wixii kaste maaragtay la halmaala. Adduunyada maanta waxaa loogu kala horeeyaa oo dhaqaaluhuna ku kala xoog leeyahay ama ku kala xoog badan yahay sida aqoontaa loogu kala horeeyo. Marka waa adigaasoo iminka mathalan company baa wuxuu soo garaynayaa company kale, magacyada waxba necessary maa inaan magacyada sheego. Laba company, labaduba Maraykan weeyaan. Waayo companygan la soo garayntu waa dacwo, u dacweynayaa, maxkamad buu la gelayaa. Waxay ka qaadanayaan ama ay ka soo jiidanayaan yani scientistskoodii, engineerskoodii iyo scientistskoodii xagga artificial intelligence-ka. Waa enjinka maanta runtii technologyga la doonaya inuu wado oo uu maaragta yani hogaamiyo. Waxayna Carabtu ay tidhaahdaa addakaa sinaaci ama waa maskaxda sinaaciga ama artificialka ama samayska. Af Soomaali kolley waxaa laga yaaba in maskaxa la isticmaalo ama fariidnimada sanaaciga ama muxuu ahay samayska ah, oo dee mashiinada robotskii ay ku shaqaynayaan iyo mashiino badan oo kale oo laga yaabo dadkaba inay bedelaan beri dhow xagga maaragta yani shaqada iyo waxqabadka. Marka haddaan su-aashaadii qeybtii dambe usoo noqdo, dadka muslimkii runtii horta kow waxay u baahan yihiin in ay helaan maamullo reer galbeedka ka madax bannaan oo aan dibad wax looga yeedhin oo aan dibad yani maaragtay tale ka sugin. Waayo haddii dee taladaadoo dhamme ay dad kale ka go'do, meel ma gaadhaysid. Ha, waa lagu taliyaa. Marka yani inay iyagu talada yeeshaan, talo ku salaysan diintoodii iyo muxuu ahaye caqiidadoodii iyo muxuu dhaqankoodii iyo nidaamkoodii inay yeeshaan oo taladu iyaga ay ka go'do. Markay maamul iyo talo iyagu ay ka go'do ay yimaadaan, waxaan kaloo dhammina waa easy, way imanayaan. Taasi waa taas weeyaan. Taad sheegtay Bakistan baad soo hadal qaaday iyo nuclearka, waddanka keliya dee inta la ogyahay waddamada muslimka hubka nuclearkaa samaystay. Laakiin waxyaalo badan baa runtii maaragtay yani Bakistaanta lafteeda iyo waddamada kaleba ka horreeya. Oo waxa weeyaan imka Bakistan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah deymo fara badan baa lagu yahay waddanka dhane. Dee haddaad isu muqaaranayso, India iyo Pakistan isku mar bay qaateen xorriyadda, Ingiriis ka qaateen 1947-kii. Waa adugu 80 sannadood oo dhadhow. Labada waddanba ku dhowaad 80 sano ayay jiraan. Waxaan umalayaa 78 sannadood bay imika noqonaysaa, 78 years. Haddana maanta say isku yihiin waad aragtaa. Oo Indiana dee waa waddan horumaray oo G20-ga ku jira oo dhaqaalihiisu aada u sarreeyo Oo technologygiisu aada u sarreeyo, oo scientistyo ciida ka badan leh, oo caalamka meelo badan, inkastay dee tiro ahaana ka badan yihiin. Bakistanna waa wadan runtii aada u itaal daran xagga dhaqaalaha. Marka waxaa ka horeeya, intaan dadku aanay ka fakirin hub iyo nuclear iyo inay wax samaystaan, in ay ka shaqeeyaan basicska, waxyaalaha asaasiyaadka ah, oo dabeetana taasina marka dambe way imanaysa, way gaadhayaan hadday basicska. Haddaanay taasi jirin, dee dadka hadday macluulayaan ama ay dhaqaale xumo ama shaqo la-aan ay taallo, nuclear ay samaystaan muxuu taraya? Waxa uu taraya ma jiro. Laga yaaba hadday cadowgooda inay iskaga waabiyaan, si berigii dhawey dhacday oo kale, ama lagaga baqdo, lagaga joogsado. Laakiin waddankaas wuxuu u baahan yahay in uu economically iyo muxuu ahay si kasta uu development gaaro, developing nation inuu noqdo, waddan develop garoobay. Marka dee labadaa waddanna waxaa kala iminka haddaad u fiirsa runtii 80-kaa sannadood India waxay lahayd nidaam stable ah oo xagga doorashooyinka iyo democracy. Waa nidaam faasida oo waxyaalo badan aan dadka runtii usoo kordhin, laakiin stability bay ka heleen, istiqraar, wax sugan oo dee lagu xisaabtami karo. Bakistan stable may ahayn. Markii waxoogay la joogaba military baa qabsan jiray. Siyaasadooda 100 jeer bay isbedeshay, military, inqilaab military, qalaanqal fara badan, dhibaatooyin fara badan, corruption. Marna sida India oo kale may helin stable system yani maaragtay istiqraar leh ama dee sal ku fadhiya. Corrupt ha ahaado, laakiin taasaa iyaduna runtii kale. Marka labada wadan dee marka layskuma muqaaranayn karo. Waxay markii la joogay baa inqilaab military baa ka dhacay dhowr sano gudahood, haddana mid kala dhacay, haddana mid kale. Inta inqilaabi dhacday taariikhdaba dee qofkii doonaya ku noqon karaa.
Waan gartay, Sheekh. Sidoo kale, sidee loo dhisi karaa jiil cusub oo muslimiin ah, islamarkaana ku hubeysan iyaga manhajka Islaamka iyo sidoo kale culumta teknolojiyadan, haddii ay noqon lahayd dhinaca AI-ga, robotka iyo sidoo kale quantum science-ka oo dunida iminka si weyn ay ugu tiirsan tahay?
Waay, horta sidee loo samayn karaa jiil? Waa su-aal fiican runtii. Laba in arrimood ba aad iyo aad muhiim ugu ah taas. Kow, horta marka hore saan sheegay, in la helo nidaam xor ah, nidaam dadka muslimiintii ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin oo ka xor ah yeedhinta iyo muxuu ahaye yani hagidda, khaasatan waddamada reer galbeedka ah. Maanta runtii yani dadka muslimka ah meelo badan dee markaa caalam islaami waynu naqaanaa, inta la odhan karo waa waddan taladooda u madax bannaan, waxaa laga yaabaa inay maybe fara ku tiris yihiin, saddex afar waddan, hadday ugu bataan shan waddan baa laga yaabaa in laga magacaabo, oo weliba qaarkood dee weli pressure fara badani saaran yahay, culays oo aan isdhaqaajin karaynin. Taa horta in laga baxo weeyaan. Taa marka laga baxo ee la helo systems, nidaamyo, talisyo, maamullo, dowlado taa ka madax bannaan. Kow horta waa talabaad. Marka dadkii waa inay diintii Islaamka waa in loo noqdaa, waa in yani islaamka waa nidaam dhan oo adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu noolaado, system yani complete 100% qarniga 21aad iyo qarniga 22aad iyo qurunta soo socota la maaragta Ilaahay ugu talagalay inuu la jaan qaado, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhinac kasta. Taa dadku inay usoo noqdaan oo dadkan maamulka iyo talada u qabanaya ay yihiin dad yani ku dhaqaya oo ku hogaaminaya sida Ilahay yidhi "Wa ulul amri minkum", kuwa talada idin haya dadkaa inay yihiin, oo aanay noqon dad corrupt oo ka fakiraya uun masaalixdooda shakhsiga ah iyo waxay iyagu maaragta qaadan lahaayeen ama ay cuni lahaayeen, ama maskaxdii mentalitygii reer galbeedku ku jiro. Taas taa marka labadaa la helo.
Labada arrimood marka la helo, ta hore waana isku xidhan yihiin dabcan, ah nidaam iyo system ka madax bannaan isticmaarka reer galbeedka oo weli maanta jira runtii caalamka meelo fara badan, Muslim iyo kheyr muslimba ka jira, iyo dadkii oo maaragtay yani usoo noqday diintoodii iyo muxuu ahaaye yani dee caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo islaamnimadii, islaamkii usoo noqday. Dabeed labadaasi inay isla jaan qaadaan, marka waxaa la helayaa waxaanan maanta tabayn oo dhan baa la helaya. Waxaa la helayaa wanaag baa la helayaa, waxaa la helayaa cadaalad baa la helayaa, waxaa la helayaa toosnaan, dhaqaalihii baa ayaa kor u kacaya, shaqooyinkii baa furmaya. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, nas qur'aana ku yidhi: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Dadka ummadaha dhulka degan, ahlulqura baa lagu sheegay, waa magaalooyinka degan iyo tuulooyinka iyo caasimadaha iyo meel kasta dhulka oo dhan, hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo ay rumayn lahaayeen oo ka cabsan lahaayeen, barakaad baanu u furi lahayn, barakooyin baa cirka iyo dhulkaba looga furay. Macnaha waxa weeyaan cadaalad baa bani aadamka oo dhan deeqdaa. Meel marka laga helo hoggaan toosan oo caadil ah, waxa weeyaan Cumar ibn Cabdilcasiis 2 sano keliya ayuu wixii ay Umawiyiintu kharibeen oo dhan ku bedelay, oo ilaa uu gaadhsiiyey heer sakadii wax qaata la waayey, dadkii oo dhami ay wada noqdeen akhniya ama dee dad ay yani noloshii ku filan tahay. Waayo isaga nin caadila buu ahaa oo toosan oo dadkii yani toosnaantaa ku hogaaminayay. Laakiin ummaddu markay dad corrupt ay hogaaminayaan, dad mufsidiin ah, fasaadka iqtisaadiga iyo fasaadka maaragta yani akhlaaqigiiba uu ku badan yahay, dee fasaadunbaa ka dhalanaya. Marka waa taas horta. Markaa dee dhalinyaradiina taasay markaas waxaa su-aashaada ku jirta yani se kaasaa keenaya markaa in la helo tacliim wanaagsan, dhalinyaro akhlaaq wanaagsan leh, fikir wanaagsan, shaqooyin, dhaqaale, dadku inay is aaminaan, isku kalsoonaadaan. Marka dhulkan aad arkayse dadku iswada maaragtay tuhmaya, la iswada riix, la isriixayo, muxuu ahaay, de waxa keenaya un waa cadaalad darro. Qof kastaaba qofka kaleu cadaalad darro ka tirsanaya. Hadda meeshaasina markaa wax badan kama soo baxayaan.
Sheekh, sidoo kale madaarista haddii aan u nimaano iyo jaamacadaha islaamka iyo xitaa kuwa Soomaalida dabcan, waa tii uu Abwaan Hadraawi ku gabiyo lahaa jaamacadahu damiinnimo ayay dhigaan. Jaamacadahiina waa laga soo baxaa, dhalinyarada waa ay soo baxaan, laakiin weli halabuurkii ayaa ku yar. Maxaa ka qaldan jaamacadaheena Soomaalida haddii aan u nimaano, marka laga soo tagay xitaa islaamka?
Way waa su-aal fiican. Waxaan rajeynaya horta insha Allah in wax kasta dhinaca negativeka un lagama ege. Gaalada waxay qoladinka xagga Maraykanka iyo waxa halhays u leeyihiin "glass half full". Qof baa wuxuu arkayaa galaaska biyuhu ku jiraan ama biyuhu nus bay ku jiraan, galaaskaasi nus buu buuxaa buu arkaya, inuu nus buuxo. Qofna wuxuu arkayaa glass half empty, wuxuu arkaya un inta dhiman. Marka waa qof optimistic ah iyo qof pessimistic ah, haa, qof mutafaa'il iyo qof mutashaa'im, Carabta say tiraa. Marka anigu horta runtii mutafaa'il baan ahay. Waxaan arkayaa haddii jaanisku iyo waktigu Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaaday inay sii socdaan, inay hagaagi doonaan. Laakiin sida iminka tahay tayada waxbarashadeennu min elementary laga soo bilaabo ilaa jaamacad wuu liitaa runtii. Dee caalamka lama jaan qaadi karo tayada ay leeyihiin de, laakiin caalamkiina marka loo eego, caalam boqolaal sannadood soo, inagu dhowr iyo 30 sano aynu iminka tirsannaa. Dhowr iyo 30-kaa sano weliba 10-kii sano ugu horreeyey waa la iska wareersanaa. Waxaa laga yaabaa 20-kii sano ugu dambeeyeen waxaan inta badan jaamacadahani ay aasaasmeen. Adduunka kalena waxaa laga hadlayaa 200, 250 sano, 200 iyo dheeraad sano oo waktigaas jaamacaduhu ay dhisnaayeen. Lacalla marka 200 oo sano kadib inay jaamacadaha Somaliland ama jaamacadaha Soomaaliyeed ay iyaguna dee heer sare ay gaadhaan.
Waa dhici karta, laakiin imkastay tahay runtii tayadu ma sarreyso. Sababo dhowraa jira. Kow, horta waxaan anigu odhan lahaa xukuumadaha dadka Soomaalidii ay jiraan, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama meelaha kale maaragtay, awood ma laha runtii ay iyo initiative ay ku samayn karaan inay wax ka bedelaan. Umaba soo jeedaanba waxbarashada inay wax ka bedelaan ay tayeeyaan. Horta taasi waa mid dhibaato ah, waayo adduunka kale waxaa jira jaamacadaha xataa privateka ah dowladuhu waxay ku leeyihin nufuud. Accreditation wax la yidhaha baa jira. Jaamacaddu waa inay tahay accredited jaamacad la certify gareeyey. Marka 10kii sanaba marbaa jaamacadaha Maraykanka la accredit gareeyaa. Accreditationka waxa weeyaan jaamacaddii ilaa dhowr iyo toban jiha laga eegayaa. Dee niman badan oo khubaraa baa isugu imanaya. 10 years baa la siinaya waqti. Marka markay waqtiga uga harsan tahay ilaa 3 sano ayaa lagu bilaabayaa in loo yimaado visits, la eego wixii ka qaldan, la saxo, halkan wax laga hagaajiyo. Marka 10kaa sano dhammaadaan, jaamacaddii waa inay intii oo dhan ka soo baxdaa. Hadday ka soo bixi weydo, waxaa trouble bay marka jaamacaddaasi ku jirtaa. Innaga markaa systemkaasi runtii hadduu jirana aad iyo aad buu u liitaa ama maba jiraba intaan anu ka warqabo. System maaragta accreditationkaasi ma jiro. Jaamacaduhu ilaa ay markaas yani taa culayskaa dareemaana, tayada wax badan iskama bedelayaan. Ta kale meesha jirtaa waxa weeyaan jaamacadii waxay noqdeen like private enterprise, wax qof iska leeyahay, dukaan qof iska leeyahay oo kale oo dhaqaale. Marka qofkii wuxuu eeganaya un dhaqaalihiisa. Ardadan meesha joogtaana waa customerskiisii. Waxaana uun isaga maaragta inta badan u daran dee xoolaha iyo dhaqaalaha ka soo gelaya jaamacadaha Maraykanka. Anigu intaan dee horta ka warqabo jaamacadaha Maraykanka, caalam kale runtii waa lamid un baan filayaa. Jaamacadaha dhame waa non profit weeyaan. Non profitku waxa weeyaan jaamacadda lacag lagama, yani jaamacadda mushaar waa laga qaataa oo dee professorskii iyo dadkii muxuu ahaayey administrationka iyo waxaasoo haya lacag bay qaataan, weliba lacagay u fiican bay qaataan. Laakiin jaamacad qof leeyahay oo uu macaash ka sameynaya ama dad ay like stock marketka oo kale ku jira oo sheerar ay leeyihiin la kala iibsadaa ma jiraan jaamacadaha. Sababtaa darteed baa loo yidhahdaa waa non profit company. Maaha companygu waa for profit, oo companyga dad baa maal gashaday, dad baa sheerar ka iibsada, dad baa caynkana, dad baa. Jaamacaduhu maaha markaa company oo kale. Innaga laakiin waxaad moodaa jaamacadeenu inay yihiin companiyo kale ama dukaano, unfortunately. Yani koley ma wada dhaleecaynayo, dad qaar badanoo fiican baa runtii jiro aadna u dadaalaya, laakiin tayada waxay u baahan tahay in kor loo qaado. Marka xeer baa jira, ma aqaan imika stageku marayo, laakiin xeerka tayeynta waxbarashada xeero dhowraa laga qoray actually waxbarashada Somaliland. Marka mid ka mid waxaa tayeynta in la tayeeyo oo kaas.
Sheekh, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhawaan waan isku xiri doonaa, waan isku soo salaadii maqrib ayaana hayso. Sidoo kale hogaanka ayaad sheegtay in hogaamada ugu badan ee amaba kuwa muslimiinta ama kuwa Soomaalida ay aanay madaxa banaaneen dabcan, cadaaladuna ay ku yar tahay. Balse loo hela ummad Soomaaliyeed oo maskaxda xorka ah oo fakarta oo dunida la jaan qaada, maxaa looga baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida waqti xaadirka haysa tahay inay ku daydaan? Sidoo kale sidee loo heli karaa hogaamiye Soomaaliyeed oo dhinaca diinta iyo dhinaca cilmiga labaduba ka dhisan? Bulshaduse maxay tahay inay hogaamiye noocee ay tahay inay doortaan si waqtigan loola jaan qaado?
Waay, horta iminka dariiqada ay ku yimaadaan hogaankeenu, ama Soomaaliya hata ama cid kale ahaatee, inta badan yani caalamka meelana waxaa iska jira boqortooyooyin iyo dictatorships aan dadka waxba ka talagelin oo meesha iska fadhiya sanawaad, sanado badan, oo kuwaasi waa authoritarian, waa monarchs, waa boqortooyooyin ama waa maaragtay dictatorships Kuwa iyaga halkaa iska dhig. Kuwa ku yimaada waxaa loo yaqaano doorashada ama nidaamyada reer galbeedku ay isticmaalaan ee democracyga loo yaqaano, kuma yimaadaan, laguma soo xulo ama kuma yimaadaan diintooda iyo tayadooda iyo waxtarkooda iyo akhlaaqdooda iyo maaragta yani waxqabadkooda. Inta badan waxay ku yimaadaan laba ama saddex qabiil in yani reero ay meesha keensadaan, dadkuna ay reero ku soo xushaan. Oo Soomaalida khaasatan qabiilku waxa dayna baabiyey weeyaan, ama ay lacag ku yimaadaan, laaluushiyo dad maaragtay la kala iibsado, ama ay ku yimaadaan yani masaalixda odayaasha dhaqanka iyo arrimo noocaasa. Ilaa saddexdaa laga baxo oo qiyaadadu ay ku timaado, ay soo xulaan dad iyaga laftoodu hagaagsan oo toosan, waxaa loo yaqaano Islaamka ahlulxalli waalcaqd. Oo mathalan iminka haddaynu Somaliland oo kale example usoo qaadanno, ilaa waana la heli karaa, lama waayi karo mathalan 500 oo qof oo reer Somaliland ah oo isugu jira culamo, culamaadiin, aqoon-yahan, muxuu dad mufakiriina, dad ganacsataa, dad ay u dhan yihiin macaalimtii Islaamku uu qofka u dhigay oo dhan, yani akhlaaqdii, diintii, taqwadii, muxuu ahaye yani cilmigii. 500 haddii la badiyo, haddii la yidhaahdo ha laga soo ururiyo Somaliland oo dhan, dabeetana shantaa boqol ay soo doortaan ama ay keenaan qofka u munaasibka ah jagadaas iyo hoggaankaas ama hogaamiyeyaashaas, dee waa la keeni karaa. Marka dariiqooyin badan baa lagu soo xuli karaa. Democracyga laftiisaa la sixi karaa haddii la doonayo dadka in mathalan yani loo daayo xorriyadda ay wax ku soo dooranayaan. Shuruudo iyo muxuu ahaye yani conditions fara badan baa la jeedin karaa. Calaa ayati xaal, yani waa inay yimaadaan dad dariiqay doonaan ha ku yimaadaan, laakiin dad xul ah oo criteriaha yani Islaamku u dhigay qofka qaa'idka waa la yaqaanaa. Culumta sharciga culimmadu way ka hadashay, waa kee qofka noqonaya ama ummadda hogaaminaya. Ilaa la helo kuwaas, ummaddu markaas yani runtii meel ma gaadhayso mana badbaadayso. De jahawareerkaas oon aynu ku jirnay dee intii imika actually ilaa kama soo qaadba ilaa isticmaarku siduu inooga tegay lixdanaadkii, taasun bayna haysatay. Yani kuwii lixdankii dowladnimada loo dhiibay xaggan Somaliland iyo xagga koonfurta Italian Somalia iyo kuwa maanta jooga iyo kulli, wax Ilaahay inuu yaruu badbaadiyey mooyaane, runtii intooda badani waxa weeyaan waa isku, waxaad moodaa in laga soo gooyey from the same cloth, dhar isku meel laga soo gooyey.
Waan gartay. Sheekh, ugu dambeyntii dhalinyaro ayaa barnaamijkan daawanaysa. Dabcan waxaad ka mid tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed. Qofka raba inuu wax barta, sidee wax loo bartaa, Sheekh? Sidee maxaad kula talin lahayd qofka raba inuu wax barta wax Qayb ah.
Waxbarashada. Waay, waa su-aal fiican. Saan hore u sheegay, waxbarashadu runtii dee Islaamkana waatan sheegnay oo bilowgii Ilaahay subxana watacaala uu yiri: "Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Cilmigu qiimaha uu leeyahay ba Ilaahay noo sheegay from the beginning. Yani waa aayaadkii ugu horreeyey soo degay Qur-aanka soo degay wey Nabiyullaahi Maxamed soo degay. Aayad kale, "Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan" baa Ilaahay subxaana watacaala. Cilmigu markaa rasuulku waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka qaada ama raaca jid oo cilmi ku raadsanayo, Ilaahay jid uu jannada ku galo oo ayuu u sahlaa oo u banneeyaa. Marka horta cilmigu fi lislaam, waxaa kaloo jira xadiis isna: "Alcilmu fariidatun cala kulli muslim." Cilmigu fariidu rasuulku sheegay, waajib inuu ku yahay qof kastoo muslima inuu rag iyo dumarba inay dadku wax bartaan. Marka dhalinyarada khaasatan in furas ama chances waxbarasho loo furo Oo iskuulladii loo sahlo, haddii ay dhici karto in iskuullada free laga dhigo, bilaash, bilaa lacag ama lacag aada u yar, in loo intii loo sahli karo loo sahlo, in chances ama fursado waxbarasho la siiyo. In waxyaala waxaa jira waxbarashada runtii ka leexinaya ama distraction ku sameynaya oo social media ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin mathalan yani innaga mujtamaceenna oo kale fasaad fara badan baa iska jira xagga akhlaaqiyaadka. Waxba runtii taas kusii tiigaali maayo, sii geli maayo. In ilmaha loo yani wixii laga joojiyo wixii ka leexinaya jidka waxbarashada, isla markaana maaragta yani furaskii waxbarashadana loo furo, oo cilmigu aad buu cilmiga yani islaamiga oo qur-aankii mathalan yani iyo tarbiyadii islaamka iyo diintii iyo caqiidadii islaamka, wixii oo dhan maaragta yani la baro ilmaha oo iskuulka laftiisa lagu baro. Maaha ardaygu inuu iskuulkana xisaabta kusoo dhigto iyo sayniska, gelinka dambena malcaamo tago qur-aan iyo maaragta halkaa in loogu wada dhigo weeyaan. Waa in curriculumka ku jirto, manhajka, waa in tarbiyadii islaamka iyo qur-aankii barashadiisii iyo axaadiistii, isla markaana waa in scienceskii oo qeybihiisii kala duwanaa iyo xisaabtii iyo juqraafigii iyo historygii iyo waxaasoo dhan in ay ku jiraan wuu baran karaa. Taas horta waa mid oo waa in midda kale waa inay dowladdu yani budgetkeeda waxay Maraykanka aan joogo waxay yidhaahdaan, maahmaahabay waxay u leeyihiin, "Put your money where your mouth is." Lacagtaada halka afkaaga geli. Macnaha waxay uga jeedaan lacagtaada ku kharash karee waxaad u baahan tahay oo halka loogu baahi badan yahay. Put your money where your mouth is. Af Soomaaliga way yaro qallafsanaanaysa marka lagu tarjumo, laakiin waxa weeyaan waa maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan haddaad doonaysa inaad waxbarasho tayo leh hesho oo dee u hogaamiso horumar waddankan, waa in lagaa arko kharashkeedii. Dowladdu waxba 10%na ma kuma kharash karayso waxbarashadaan anigu maqlay. Wax yar weeyaan budgetka Somaliland bas markiisa hore ma runtii ma buura, laakiin sidaa uu yahay haddana wax badan ma kuma spend garayso waxbarashada. Macallimiintu wax lacag hagaagsan ma qaataan. Ilaa aynu iska goyno oo aynu u hurro waxbarashada lacag badan, 30 to 40% budgetka, ma waxbarasho taya leh ma heli karo. Marka waa taas. Marka muhiimada ay leedahay runtii wax lasoo koobi kara maaha. Haddaynaan soo saarin jiilal waxbartay, waxbarasho taya leh bartay oo dhinac kasta markaa waddankan, haddii xaggii beeraha ay tahay, iminka beeraha oo kale ka soo qaad beera, yani waxa adduunka maanta cuntada wax food security la yidhaha baa lagu tartamayaa. Food waddan kasta waa in leeyahay food security, waa inaad cuntadaada la soo bixi kartaa. Adduunkan maanta adiga arkaya dagaalo meelo badan ka socda. Haddii in yar khalal dhaco, disturbance ama maaragtay disruption tradeka uu ku dhaco oo waddamada wax soo saara ama kii qamadiga soo saaray qamadigiisii iska haysto, dee inagu markaa maxaa macluul baa inagu dhacaysaa. Adiga arka Maraykanku iminka waddamadoo dhan wuxuu doonaya inuu kusoo rogo cashuuro dheeraada, wax tariff loo yaqaan, tacriifad. Haddii tariffkaasi dee trade war uu dhaco, dagaal xagga ganacsiga ah, innagana aad buu inoo saameynayaa. Waxii saliiddii yareedinu China kasoo ama meelaha kasoo iibsanaynay waxaa laga yaabaa ina khalkhal inaga gasho. Marka haddaynaan lahayn strategy, agricultural strategy, beeraha, siyaasad hufan oo xagga beeraha ku saabsan, oo aynaan cuntadeenna la soo bixin, marka waa dhibaato. Waxaana taana waxaa keenay dee aqoon in la helo weeyaan, dhalinyaro aqoon leh.
Oo beerihii ka shaqayn kartaa.
Waan gartay. Professore, ma jiraan wax habeenkii aad kusoo jeeda oo ku dhibo oo hurdada kuu diida, ma jirtaa, oo xaalad ah oo Soomaalida haysata ama dhalinyarada haysata ama aqoonyahankeena haysata?
Wallaahi way badan yihiin, alxamdulilah, waan iska seexdaa, laakiin waa dee waa su-aasha ay Maraykanku isweydiiyaan: "What keeps you awake at night?"
keeps you awake?"
What keeps you awake at night? Maxaa habeenkii kusoo jeediya ama maxaa saddexda habeennimo hurdada kaa kiciya? Iyagu markaa dee qofba wax buu kaga jawaabaa. Laakiin anigu runtii waxa weeyaan su-aasha mucdeeduna waxa weeyaan humuum ma jirto? Humuum waxa weeyaan concern iyo maaragta yani waxaad ka qabto. Ha way jiraan waxyaalo badan baan ayaan humuum igu haya, yani kurbo ama concern ama humuum. Waxaa ka mid a dee waddankani, yani waxa weeyaan waxyaalo badan baa runtii ka maqan oo uu maaragtay yani tabaya oo uu la'yahay. Sidaynu u kala daadsannahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo wax kasta, sida bulshadeennu waxyaalo badan maaragtay ay uga maqan yihiin. Aad baan runtii uga fikiraa. Waxaan ka fikiraa dee anigu korta iminka runtii cimri waaban ahay oo wax Ilaahay ba subxaana watacaala oga intay hadhee, laakiin generation markaan arko carruurta yarare iminka suuqa joogta ama masaajidada soo gashaa, like 7 jir, 8 jir, 10 jir, futurekooda yani siduu maaragtay noqonayo, maxaa ku dhici doona 30 sano ama 20 sano kadib, sideeba noloshoodu ahaan doontaa, dhulkan iyo waddankan ay joogaan miyaa laga qaadi doonaa, ma gaajo iyo maaragtay macaluul bay u dhiman doonaan? Marka waan waxyaalo badan baa runtii warwargeliya. Warwarku marka waa taas. Maxaa habeenka kusoo jeeday? Waa warwaradaas jira iyo caalamkan dee runtii maanta wareersan, caalam islaami khaasatan, iyo dhibaatooyinka ka jira, dagaalada, cadaadiska faraha badan ee dadka muslimka lagu hayo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa, Professor, waqtiga qiimaha badan.
Waay.
Waa hagaag daawadayaal, Professor Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar oo aanu kula kulanay Hargeysa ayuu ahaa, oo barnaamijkan sayniska iyo sidoo kale Qur-aanka aanu wax badan ka weydiinayn. Aniga iyo murtada isku duwan waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantiin sida wanaagsan ee aad ula socotaan barnaamijyada iyo mawduucyada aan halkan kusoo gudbino. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.